Waayahay saaxib yaal, soo dhowaada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu arkay gurigiisa dad dhahaya: "Annagu ayuu madaxweynaha nala dhashay, annagaa Mareexaan iskula ah. Marka waxaa waaye naga taga, naga taga, Habargidir iyo Abgaalow, naga taga," aa lileeyahay dadkii. Waxaa nasiib daro iyo foolxumo ah in dadkaasi qaab qabiil u abaabulan madaxweynihii isku hareereeyey. Sida marka madaxweynuhu ku noqonaya marka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo sidoo rabaa marka inuu ku soo noqdo oo madaxweyne Soomaaliya oo ka noqdo garbihiisa haddii dad asaga xigta la ah madaxweynaha ee isku hareereeyeen, campaignerna u yihiin? Waxaa waaye sidee marka loo wada shaqey doonaa? Madaxweyne Farmaajo xilligan la taagan yahay wuxuu ku sugan yahay fashil. Garbihiisa waxaa hareereeyey dad asaga ku abtirsada, reerkiisa ah. Waxaa waaye reer isma saarnee beesha Mareexaan. Waa nasiib daro iyo foolxumo. Micnaheedu ma aha inaan aniga aan shaafto ka rabo oo halkan usoo fadhiistay inaan madaxweynaha aan dhaleeceeyo, laakiin waxaa xaqiiqo ah in gurigiisa nafar aan Mareexaan ahayn inuu gurigiisa joogin. Madaxweynaha ma oga miya? Awal madaxweynaha waxaa la dhihi jiray Mareexaanka waa iska ilaali jiray. Madaxweyne Farmaajaha laiga gaarsiiyey fariintan: gurigaaga waxaa isku hareereeyey dad adiga kugu qabiil ah oo kugu reer ah. Waa nasiib daro iyo foolxumo. Madaxweyne dhan Soomaaliya ayaa u sharaxanta. Waxaa rabtaa marka inaad madaxweyne dalka ka noqoto. Gurigaaga ma joogo nafar Abgaala iyo nafar Habargidira iyo nafar Digil iyo Mirifle ah ma joogo. Keliya waxaa jooga waxay tahay dad adiga kugu qabiil ah. Madaxweyne, waxaa la rabay arrintaasi dadka Soomaaliyeed waa kugu dhaleecaynayaan, waana foolxumo. Dad rabo inay sumcaddaada dilaan weeye. Waa nasiib daro. Maanta gurigaaga laga heli maayo nin u dhashay beesha Jareerweyne, nin Digil iyo Mirifle ah, nin Baadicaddo ah, nin Xawaadle ah, nin Habargidir ah, nin Abgaal ah, nin Jijeele ah, dhammaan ma laga helayo iyo nin Raxweyn ah. Maxay tahay marka? Maxay ku dhacda marka? Madaxweynihii waxaa isku hareereeyey: "War anigu madaxweynaha nala dhashay, madaxweynaha waa Daarood, maxaa meesha idin keena?" Dadka qaar la leeyahay. Dad badan oo aniga ila soo xiriiray ayaa arrintaasi xitaa hal iyo laba iyo saddex xitaa ma aha. Waa foolxumo, foolxumo aa u jeedo waay oo xataa la fiiri karin. Waxaa loo baahan yahay qabiilada kale waa inay indhaha furaan, waa inay iska qabtaan dhallinyaradaasi oo madaxweynaha isku hareereeyey. Nafar adiga aada ku rabin inaad dhistane waa kugu qalad, waana kugu foolxumo, waana kugu bahdilaad. Arrintaas inaad ka dhidhiso ayaa loo baahan yahay. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray, laagaray si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan si adigoo kaleta ah.